Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, waxaan ku bilaabanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa dhaawac soo gaaray. Muuqaalka midkii ka horreeyay markaan dhameeyey kadib ayaa newska wuxuu soo baxay De Jong iyo dhaawac soo gaaray. Adiga 4 isbuuc, 6 isbuuc, 2 bil waxaa la isla dhexmaraa, laakiin big blow ku tahay kooxda Barcelona in De Jong oo season qurux badan qaadanaya kooxda uu ka dhaawacmay. Sidoo kalena Barca waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka hadafyo kala duwan ay leeyihiin, haddee noqoto Copa del Rey, haddee noqoto Champions League iyo soo kale Liga Spain, tartan culus ay ku jiraan. Sidaa darteed marka Hansi Flick waxaa ka dhaawacmay mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan, laakiin waxaaba wareer ah oo aan rabaa inaan istusno Barcelona markuu nin soo laabtaba inaan ka dhaawacmo. Pedriyaa soo laabtay oo weekendigii bedel kusoo gale, De Jong haatan baxe. Ayaan dhexdaas Gavi ciyaaraha, hebelaa maqnaay. Marka waxaa mudaaba Barcelona dhaawacya aad u weerarshay, mar Raphinha maqan, mar Yamal maqan, mar Rashford maqan. Kooxda marka Flick waa isku helaya xidigiis dhammaystiran. Bal aan ku bilaawno marka De Jong iyo muddadu maqnaan doona iyo dhibaatada kooxda ay ku tahay, xilli Barcelona jimcada isku aadka Champions League heli doonto Newcastle ama Paris Saint-Germain midka ay ku aadeyso. Marka Frenkie de Jong meel kale ma uusan ku dhaawacmin, saaxiibayaal, tababarka Barcelona ku dhaawacma sida la xaqiijiyey. Tababarkii ay sameeyeen Khamiista gelinka hore waa awoodi waa inuu ciyaaryahankan dhammaysto. Sidaa darteed dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray sida la xaqiijiyey. Qiyaasta xilli hore waxay tahay 4 isbuuc, 6 isbuuc maqnaan karaa, inkastoo Madrid Sport ile maybe waxaa macquule in uu maqnaado 8 weeks ama 2 bilood, maadaama ninkan dhaawacyada u nugulyahay, inkastoo haatan dhaawac free uu dhawaanahan uu ahay. Wuxuu ka maqnaan karaa shanta kulan ee ugu soo horeysa kooxda Villarreal oo home match ah, Atletico Madrid oo home match waa Copa del Rey, Athletic Club, Newcastle United ama Paris Saint-Germain midka ay ku aadaan, sidoo kale Sevilla. Shantaas kulan waa la hubaa iyo wuxuu ku darsan doono. Dhinaca kale tan waxaa la xitaa shaki weyna ku jiro in De Jong uu ciyaari karo lugta labaad ee Champions League wareegiisa 16aad, Newcastle iyo Paris midka ay ku aadaan. Waxaa laga yaabaa markii dabcan qaramada laga soo laabto kadib kulan ee Rayo Vallecano ay wajahayaan kooxda Barcelona inuu kusoo laabto. Adiga wadarta guud waxaa leeyahay shan game waa la hubaa, like almost toddoba kulan, sideed kulan oo kooxda Barcelona ka maqnaan doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Yaa bedelkiisa noqon doona, iyadoo Pedri dhawaan uu soo kabtay? Xitaa waxaa leeyahay dabcan Marc Bernal khadka dhex uu ciyaaraya, Casado joogo. Waxaa kaloo la sameyn karaa xitaa Dani Olmo in loo soo celin karo nambarka 8 uu ka ciyaari karo. Olmo iyo Pedri iyo Bernal iskala ciyaari karaan. Haddii la rabo Casado la keeni karaa. Optionska Flick wuu badsan karaa, laakiin De Jong wuxuu ah hogaamiye aan laga maarmin, saaxiib beersaan ka warqabno, aad iyo aad kooxda muhiim ugu ahay. Akhyaana is xasuusino applicationkeena Wadaag TV markasta ka daawada. Sidoo kalena dabcan waxaa waaye ciyaaraha jiraan Europa League, Conference League. Qofkii saaxiibu ciyaara ee Ramadaan lagu jiro lasoo jeeday, tartiib applicationka Wadaag TV soo degso, kadibna ka daawo ciyaaraha kala duwan. Commentii koowaad aan soo dhigay pin ku qabta, linkiga la socdana kasoo degso. Aada u mahadsantihiin. Kooxda Brentford inay abaal mariyaan macalin Andrews uu u qalmaa, waxaana la siiyey contract ku eg 2032. Awal wuxuu ahaan jiray tababaraha set pieceka qaabilsan iyo la taliyaasha Thomas Frank ka mid ah. Thomas Frank oo kooxda Serie B kasoo saaray 2019 ilaa iyo la joogay xagaagii dhawaa kasoo aaday kooxda Spurs. Markuu Thomas Frank aaday, hadda shaqada waa laga racadeeyay. Banooniga balfiiri, ninkii set piece kaaliya u ahaan ama set piece ku qaabilsanaan inta Brentford lagu wareejiyay uu kooxdii kala kiciyay ayaa haatan contract dheer lagu abaalmarsho ku aaday ilaa 2032 inuu sii jooga banooniga. Marka waxaa waaye football means result, waa haddaad natiijo helin waxaa waaye dhibaata la kulmi kartaa. Keith Andrews wuxuu ku faani karaa xilli ciyaareedka inuu ka badiyay kooxaha Manchester United iyo Liverpool EPL kulama ka tirsanaay. Contractigiis 2032 la gaarsiinay waxay maamulka kooxda Brentford ku sheegay inay tahay tillaabadii saxda, maadaama taariikhda waxaa la sheegay kooxdan Brentford wax ka bedelaya macalinkan, ayagoo rabaan in markii ugu horreysay taariikh ahaan European qualification ay helaan, Europe ay usoo baxaan ama Conference League helaan ama Europa League helaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan Europe usoo baxaan haddii juhdiga haatan ay bixinayaan ee sii joogtaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, saaxiibayaal. Sidoo kale 45 jirkaana wuxuu haystaa shacbiyadda taageerayaasha, ciyaartooyda, maamulka, jawi fiican oo abuura. Marka Brentford waxay ku faraxsan yihiin in la sii shaqayn doono macalinkan, kaalintiisana uu qaadan doono. Kooxda Brentfordna actionka Premier League Sabdiga kusoo laabanaysa, ayagoo martigelin doonaan kooxda Burnley. Saa darteed marka macalinkan iyo kooxdiisana haatan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL fadhiyaan, position ee Yurub ku aadi karaan. Nasiib wacan leenahay marka Keith Andrews oo qandaraaskaas rasmiga ee la siiyey, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Senne Lammens. Waxaan ka warqabnaa Manchester United uu saldhigtay kooxda si fiican u caawinaya. Yarkan wuxuu sheegay simple life, nolol degan inuu isaga nool yahay. Sidoo kale xitaa waqtiga firaaqadu haysta ciyaartooyda akademiyada Manchester United uu caawiya. Manchester United ninka suuqa u qaabilsan indha.
Indhaynta ciyaartooyda wuxuu shaaca ka qaaday Ruben Amorim wiilka maba rabinba. Maamulka United uu la dagaalay, wuxuu ama ii keenaysiin Roberto Martinez, iska heesta Altay Bayindir, wixiiga isku jacbursanaa. Saa darteed marka ninkaas scoutka oo Senne Lammens soo arkay iyo talada agaasinka Jason Wilcox lagu keenay maahane, macalinka maba uusan rabin. Ilaa markii muddo bil inuu keed ku hayba ka warqabteen Senne Lammens, macalinka uu dhahay Amorim qabow ahaaye iyo Manchester uu imaaday iyo Belgium uu ka imaaday, la qabsigu ku jiraa, maba ahanba howsha arrinkaas, maba rabin micnaha Amorim, ilaa markii dambe lagu qasbo oo ciyaarsii cunigan la saas ku keena maahane, Altay Bayindir uu ka dawaday. Haddana waaba ka warqabnaa wacdaraha Manchester United uu dhigayo iyo siduu kooxda u caawinayo. War ninka Amorim maxaa waaye? Waxaa waaye wuxuu taagnaaba Roberto Martinez la ii keeno kooxda ku joogay ee Aston Villa. Manchester maamulka waxay ninkaas lacag badan Aston Villa oo ku rabaan, 50 milyan pound mushaar waaliyo rabaan, naga daay cunigaana soo qaadanina. United wiilkan waxay ku keeneen, saan ka warqabno, 18 milyan oo lacagta poundka ah, adii almost 22 milyan meelahaas, 23 milyan lacagta euro kusoo qaateen. Royal Antwerp uu ka imaaday. Walle Manchester waaba lagu raba ninkii Amorim ah, tag dhahana soo laaban meesha. Hadda goolayaha kasoo baxay cunigaas uu u baashaalay, kaalintiisa uu qaadanaya innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana hadda wuxuu ka mid yahay goolahayaasha Premier League ugu wanaagsan. Senne Lammens xitaa wuxuu sheegay goolayaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tom Heaton, ninka waayeelka Manchester United saddexaadka, inuu aad u caawiyo siduu Manchester u saldhigan lahay. Qofka xaqiijiyey sheekada ku aadanay in Senne Lammens uusan ahayn dooqii koowaad United xagaaga macalinkii laga raacdeeyay waa Scott Tony Coton oo qaabilsan indha indhaynta, waa goalkeeping scout. Macnaa ninkan ma ah ciyaartooyda guud inuu indhayo United, wuxuu u qaabilsan yahay qiimeynta indha indhaynta goolahayaasha kooxda ee rabta inay keento. Ninkaana dhahay marka Senne Lammens aan anfacay, Amorim wuxuu dhahay Martinez. Markii maamulka isla aadana waxaa la qaatay ninkan indha indhaynta shaqadiisa qaabilsan inuu kooxda u keeno goolahayo fiicana. Go'aankiisa dabcan ee la qaat saas uu ku imaada maahane, waxaa waa yarka Manchester United ma imaanin. Toddobaadkan waa ka warqabna wacdaraha uu qaatay. Toddobaadkan keliya maahane, whole season si qurux badan u ciyaara. Unitedna siduu Carrick ula wareegaba, Lammens mas-uuliyadiis waa sii siyaaday. Sidoo kaletana kaalin qurux badan u qaadana wiilka. Marka nasiib wacanaan leenahay, laakiin yarka Manchester United waxaa maba ciyaarsii raban sida ka muuqato. Manchester United haatan wuxuu ka mid yahay goolayaasha United keliya mahane, Premier League xitaa waxaa la rag ugu bandhiga fiican uu ku jiraa, sida xogaha ama daatada kala duwan lasoo daabacay, saveska uu sameeyo iyo kaalintiisa uu qaadanayo. Marka Senne Lammens nasiib wacanaan leenahay. Waxaan sugnaa waxay tahay United inuu Champions League keeno, maadaama kooxda ay kaalinta afraad ay fadhiso. Dhinaca kale, Manchester United Harry Maguire farqiga ku dhagan yihiin. Harry waxay dhaheen lagama maarmo, qandaraas ku dhin sameey, sababtoo contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu sameeyay soo laba kacleynan caadi ahayn, hogaaminta uu qaadanayo, sida uu ciyaarayo. Ninkii ahaa Carrick wuxuu dhahay rab ciyaaryahankan aad u anfaca, hala celsho. Saa darteed marka mas'uuliyiinta Manchester United ninkay ka shaqeynayaan aad iyo aad inay kooxda ku celshaan rabaan ayuu safka hore kasoo galay Harry Maguire, sida haatan goal.com ee daabacayso. United ma rabaan ciyaaryahanka Ingiriiska waa arag inuu si free ee kaga tago. Waa 32 jir, kaasoo 7 season ama 7 xilli ciyaareed kooxda ku qaatay 80 milyan oo pound hadda kahor looga soo qaado kooxda Leicester. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan tayada wanaagsan, well experience-ka ah, kooxda u dagaalamayo, haddana Manchester United positionka ay joogto kaalin weyn ku leh, waa inay maamulka United celiyaan. Inkastoo Harry Maguire asiga go'aanka uu leeyahay, dhowaan wuxuu noqon doonaa 33 jir, laakiin waxay u badan tahay, saaxiib yaal, ninkan Manchester United ma diidi doon haddii ay usoo baxaan United Champions League kaalintan uu lahaado, every week uu ciyaarayo. Waxaan isleeyahay qandaraaskiisa waa loo kordhin doonaa, ninkan meelna kama aada si u badan tahay. Marka idinkane aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, dhinaca ninkii ahay Antonio, ninkii xooga badnaa ee West Ham iska fasaxeen koox la-aanta markii uu shil baabuur galay dhawaanahan. Koox la-aan uu ahay, wuu kasoo kabtay shilkii baabuur, West Ham iska fasaxeen. Laakiin hadda Michael Antonio reer Jamaica wuxuu ku biiraa kooxda lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa Al Sailiya oo dhankaasi Qatar ka dhisana qaadanayso. Waxay siinayaan heshiis yaro kooban. Haddii Antonio uu ka baxsada testigan, qandaraas dheer ayaa la siin doonaa. Marka Michael Antonio dhinacaasi, saaxiib yaal, wuxuu ka dhacaa, sidii la xaqiijiyey, gudaha Qatar. Dhinaca kale, Kylian Mbappe wuxuu diiday qalin in lagu sameeyo. Real Madridna qalin ma rabaan, xal kale la raadina oo ku aadan afarto isbuuc inuu nasto xoogaa, sidoo kaleeto kulamada seasonka ka dhiman ciyaaraha jilicsan laga yareeyo, kuwa adag uu ciyaaro. Taasoo waxaa leeyahay marka midna khasaare u tahay, midna faa'iide u tahay. Khasaarada waxay u tahay le number of games, kulamada faraha badan uu ciyaaraha seasonka ma sameyn karo, goolashii faraha badnaana ma dhalin karo. Sidoo kale xitaa waxaa lagu wadaa markuu Mbappe soo laabto in 60 daqiiqo ka badan aan la ciyaarsiinin, maadaama hadda haddii qalin uu galo 3 bil 4 bil uu kusoo kabanaya. Real Madrid aysan ka maarmin, Faransiiska xagaaga u baahan yihiin. Saa darteed waxaa le marka xaalad oo midida afkeeda ku shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Mbappe. Hadduu soo laabto oo dhaawac kale uu galo, halis ay ku tahay seasonka inuu maqnaado, Faransiiska xitaa World Cup uu seegay. Marka dhaqaatiirta Madrid iyo sidoo kale dabcan talooyinka la siinaya Mbappe waxay tahay qalin lagu sameeyo, laakiin maamulkii asiga waxay isla qaateen macna Arbeloa in hadda aysan ahayn xilliga la qal lahay, option kale raadiyo. Option kale waxay tahay marka ninkan kulamada laga yareeyo, 60 minute ka badan yuusan ciyaarin. Taasna waxay tahay waxaa le 100% maaha go'aan saxan, oo waxaa laga yaabaa markuu Soo laabta inuu dhaawac kale u gaaro. Marka Real Madrid Mbappe seasonkan inta ka dhiman sida ku wada dhameysan doonaan kulley ma noqon doonto si electrify ninkan u ciyaari doono. Mbappe oo is ilaalinayo, Mbappe oo daqiiqadaha lagu yareynayo, wax badanaa soo socda. Marka sida haatan Football Spania ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee tababaraha Liverpool Arne Slot mar kale wuxuu ku celishay Ibrahima Konate inuusan meelna aadin, uuna ku kalsoon yahay kooxda inuu sii joogi doono. Slot wuxuu dhahay xiriirka wanaagsan ee igala dhexeeya Ibrahim, sida uu kooxda u jecel yahay, hadda oo naadiga bandhigeeda fiican ay soo kabatay. Wuxuu sheegay dabcan inaysan jirin sabab uu Ibrahima Konate Liverpool uu kaga tago, wuxuuna rajeynaya in ciyaaraankan la siin doono qandaraas kudhin. Slot wuxuu leeyahay xaaladahan oo kale naguma cusbo. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay waxaan Premier League qaadno ku guuleysanay annagoo og Van Dijk iyo Mohamed Salah iyo Robertson aan lumin karno, ay yidhahdeen ninkii ahaa Trent Alexander Arnold. Saa darteed saddexda ciyaartoy wuxuu dhahay laba kamid heshiisan ka seexinay, midna asaa go'aan qaatay inuu baxo. Hadda wuxuu leeyahay marka waxaan ku kalsoonahay maamulkayga inay Ibrahima Konate qandaraas kudhin siin doonaan, kooxda uu joogi doono. Mar waxa laga weydiiyey Andy Robertson, wuxuu dhahay go'aanka Robertson asaa iskale inuu kooxda sii joogo, inuu baxo. Meeshaas oo laga fahmi kara marka in Slot uusan u xisaabsan Robertson, laakiin Ibrahim Konate uu ku tashanayo, uu leeyahay ilaa waa jooga Ibrahim, maamulka anaa kaala hadlaya, qandaraas kudhintaada waa qaadan doontaa. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karan waxaa qaybkee madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas ayaa weerar ku qaaday kooxda Man City iyo English Premier League labadaba. Wuxuu dhahay dabcan waa waxay wadaan u dhahay cadaalad daro. Meeshan waxay ahayd in Man City la ganaaxo, dhahay 115 qalad koox sameyso, intaasna aan la ganaaxin intee lagu arko dhahay. Waxaa jirta hadalhayn sirka la wareejinayo Man City 60 dhibcood laga jaraa, mar dhow ganaaxi go'aankiisa soo baxa, ilaa hadda ma soo bixin. Marka Javier Tebas wuxuu leeyahay waxaas horyaal maba ahanba, koox dhan wuxuu dhahay hal qalad iska daaya, 115 qalad naadi miis ku saaranta oon la ganaaxi karin, waxba laga qaadi karin. Wuxuu dhahay marka Manchester City iyo guddoonka Premier League tuuga waayo, horyaal tuugeed waayo, sida uu ka dhawaajiyay Javier Tebas oo weerar ku qaaday English Premier League iyo sidoo kale Manchester City. Bal maxaa ka gala Tebas oo xiiran horyaalkaaga ilaasho Premier League meesha la ayaga yaqaaneen EPL sumcadda si loo ilaashtay wax sida loo xeeriye. Haddii Man City la ganaaxay waqtigeeda la ganaaxi doona, laakiin faraha kala baxan dhilaa City iyo howlaheeda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Patrick Dorgu ayaa lagu wadaa inuu kooxda Manchester United kusoo laabtay bartamaha bisha Mars. Waxaa le markii qaramada laga soo laabtay u badantay inuu Dorgu ciyaari doono, inkastoo marka hore Abriil meelahaas u imaana, laakiin hadda waxaa le kooxda Carrick ciyaaryahankooda muhiimku ah mar dhow soo laaban doonaa. Asigoo kooxda la qabsaday kaalintiisa qaadanaya ayuu dhaawac soo gaaray bishii Janaayo dabyaaqadeedii. Ciyaaryahankan Daanishka marka hore waxaa le Abriil ayuu soo laabanaa, laakiin hadda waxaa le waxay u badan tahay by the time dhamaadka March oo kale inuu soo laaban doono sida diiwaan gashan, inkastoo Denmark uusan caawin karin kulanka play offka Macedonia ee wajahayaan 26-ka bisha Mars. Haddii ay badiyaan, waxaa sugayso Denmark inay la ciyaari doonaan Jamhuuriyadda Ireland iyo Czech Republic kii soo baxo 31-da Mars. Labadaas kulanba ma ciyaari doono, laakiin waxaa laga yaabaa qualificationkaas kadib toddobaadka koowaad ee Abriil inuu kusoo laabto Manchester United ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Dorgu, sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee naadiga Inter Milan qalqaale ugu jirta Pedro Porro. Ciyaaryahankan Spanishka ee garbaha ka duulay wuxuu ka tirsan yahay ciyaartooyda kooxda Spurs ee la kaashi doono haddii Spurs xilli ciyaareedkan ku fashilmato inay ku laabato, ama hadday xataa ka badbaado Serie B oo Premier League joogto, kooxda waa qasab inay ciyaartooy kaashto maadaama sanadka dambe Yurub aysan ciyaarin. Saa darteed marka Inter waxay u badan tahay Denzel Dumfries inuu ka tagayo, waxayna soo qaadan doonaa Pedro Porro, kaasoo bandhigiis aad u fiican yahay, system ahaana ku habboon nidaamka Inter Milan u ciyaarto, back three-ga xitaa kusoo baxayo. Inkastoo Spurs ay dalban doonto markii ugu yarta waxaa leeyahay saaxiibayaal lacag gaarayso 30 milyan oo lacagta euro ah ama ka badan ay dalban doonaan. Interna waxay ku qiimeynayaan ciyaaryahankan 25 20 milyan. Talyaani alla ka badan kuma siinaya, laakiin bal aan sugana saaxiibayaal meesha ku dambe. Hadday Pedro Porro soo qaataan, waxaa islee booska Dumfries uu geli karaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.